500 oo qoys oo ka mid a qaybaha ku nool bulshada degmada Salaxley ayaa la soo gaadhsiiyey raashin. Raashinkani oo ay keentay degmada Salaxley hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaa ka warramay isuduwaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Cabdixakiim Cali Cilmi.
Khamiisa waxaan joognaa degmada Salaxley oo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR ay soo gaadhsiisay 500 oo qoys. Runtii degmada Salaxley maaha markii koowaad ee hay-addu raashin noocan soo gaadhsiiso, laakiin waxaanu leenahay wada shaqayn joogtaa. Raashinkani runtii waan dareemaynaa, degmadu waa degmo ballaadhan ay hoos yimaadaan deegaano aad u fara badan, wakhtiguna wakhti runtii dadku xaalad adag ay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa raashinada dambe soo socda inaan degmada runtii u soo badino. Waxaan u mahadnaqayaa xogeeyaha iyo guddoomiyaha degmada, runtii si joogtaa noola shaqeeya, mar kastana runtii u soo xula dadka raashinka u baahan, hadday noqoto dadka danyartaa, dadka abaaruhu saameeyeen, dadka barakacayaasha. Waxaananu halkan markhaati uga nahay inay dadkaasi guddoomeen raashinkaas ay la wareegeen. Waxaana rajaynaya raashinka in ka faa'iidaysan doonaan. Runtii halkan waxaa uga mahad celinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba ka go'an tahay deegaan kasta Somaliland in dadkeega danyartaa la garab istaago. Hay'adda diyaargarowga, hay'adda NADFOR ay tahay hay'adda u qaabilsan qaranka in dadka danyartaa la garab istaago, iyo guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka raashinka, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo runtii siyaasadiisa koowaad ay tahay in dadka meel walba joogaan la gaadho, wixii la awoodana la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada, xogeeyaha, sida wanaagsan noola shaqeeyeen.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley, Cabdinuur Maxamed Carab, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, Farxaan Cawil, iyo dadkii raashinkaasi la soo gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Waxaa halkan nagu soo gaadhay maanta 500 oo qoys raashinkood oo iskugu jira ilaa kartoonkaasi ku jiraan ilaa 7 item iyo beriiskii iyo, maxaan ku dhahay, iyo timirtii, oo runtii ku soo hagaagay waqti aad iyo aad ku munaasib ah. Anagoo ku hadlaya waaxda arrimaha bulshada, waxaan caddaynaynaa dadkii loogu talagalay ee ku habboonaa inay maanta halkan qaadanayaan. Runtii degmada Salaxley waxaa u dheer degmooyinka kale duruufo badan. Waxaa degan ilaa 500 oo qoys in ka badan oo barakacyaal ah oo xoolahoodii runtii ku waayay abaarihii. Dadka kalena waxay dhaamaan ma jiraan. Sidaa awgeed aad iyo aad baan uga mahad celinaa hay-adda NADFOR iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba raashinkan ay soo gaadhsiisay wakhtigii ku habboonaa. Insha Allah dee baaxadda degmada iyo kolley hay-adda way dareemaysaa, mas-uuliyiinta hay-adda way dareemayaan baaxadda degmada iyo populationka ku nool iyo raashinku inaan islahayn, laakiin hadba wixii la helo ayaa sida ay dadka u kala tabaalaysan yihiin loo gaadhsiinayaa. Waxaan caddaynaynaa dadkii loogu talagalay inay gaadhay oo aanu mas-uuliyad iska saarnay, shaqaduna sidii loogu talagalay bay u socotaa.
18-kii bishii toddobaad waxaan joognaa degmadii Salaxley oo lagu qaybinayo raashin 500 oo qoys. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda NADFOR oo mar kasta ka shaqeysa, maxaa la yidhahdaa, duruufaha iyo dadka tabaalaysan la garab taagan, maxaa la yidhahdaa, sadaqaad iyo raashin iyo codba wixii ay ku noolaanayaan. Runtii waa kuwa waa degmadu waa degmo ballaaran, sidaa guddoomiyuhu sheegay, oo waa dhowr iyo 20 tuulaha hor ayaa hoos yimaada. Laakiin insha Allah sida ay ballan qaadeen, raashinada kalena waanu gaarsiin doonaa dadka u baahan magarasa tabaalaysan degmooyinka kale, maxaa la yidhahdaa, tuulooyinka kale. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ugu horreeya guddoomiyuhu. Sidoo kale waxaa inala jooga isna agaasimihii arrimaha bulshada, Farxaan, oo runtii isaguna arrimaha aad uga shaqeeya oo waxa weeyaan hadba soo gudbiya dadka tabaalaysan ee magaranaysa wax la siinayo iyo sida loogu qaybinayo si qurux badan. Runtii intan soo gaarsiinay, ugu qaybinay. Wixii dambena insha Allah waxaan jeclahay inaan saas ugu qaybin doono.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqanaa hay'adda u keentay degmada raashinkan. Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Salaxley, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waana mahadsan tahay. Imika intan hay'addaasoo keentay 500 oo qoys maanta aan ka guddoonnay, annagoo dadweynihii degmada Salaxley ah.